Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastaad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Riyaad Night oo aad xilligan oo kale la socotaan. Barnaamijku caawa aad iyo aad buu xiisa badan yahay. Waxaa halkan nala fadhiya Maxamed Wardi. Magacaa kale malaa dadku kuma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan dhowahay walaashay Faadimo Riyaad. Barnaamijka si toosaan ugu dhoway, aad ku mahadsan tahay inaad nagu soo marti qaado.
Waay.
Alaaba barnaamijyada aad samayso.
Caawa ma taaganay mise waan fadhinaa?
Caawa fadhigeenu ku sameynaa barnaamijka.
Waayahay, waqti badan bay isugu keen dambeysay.
Aad iyo
Maxaa inoo kala dambeeyey dhanka sugaanta?
Dhankii sugaanta dee markaa iyo fanka waxaan ka maqnaa 2 sanaba waan ka maqnaa.
Aad iyo aad.
Sidaad aadna saxaafadda uga maqnayd. Marka dee adna odaygan caawa barnaamijyadii bilaabay. Anna hadduun baan bilaabaya heesihii insha Allah.
Waaya, iminka hees baa halka ka muuqata oo heesihii ugu dambeeyey dabcan. Anigu intii aan fadhiyay adigu waad shaqaynaysa, waa tani.
Aad iyo aad.
Waa lay taagay baa layidhi heestan.
Aad iyo aad.
Odhahda hartaniyo markii aad lahayd waa lay taagay, dadka intooda badan waxay lahaayeen wuxuu rabay Qamar inuu Hargeysa uun kusoo galo oo xadhig iyo waxaas ka baqayay. Maxaa ka jira?
Kelmaddaas dadku noocyo badan bay u macneeyeen. Dadka qaar waxay u qaateen inay arrimo ku saabsan familigayga tahay. Laakiin waxaan halkan caawa ka caddaynaya fursaddan kaga faa'iidaysanaya in arrin familigayga aanay ku jirin.
Maaha. Waay, waddankaad kusoo gelisay.
Kelmaddan Ilaahay unbaa horta afkayga ka keenay. Dee already waxay noqotayba kelmad loo wada baahnaayo, marka waa la isticmaalaa.
Waay, dadkii shaqada laga taagay oo kale, dadkii oo dhan baa isticmaalaya hadda.
Aad iyo aad.
Afkaar qaraxday bay noqotay.
Aad iyo aad.
Laakiin warkaas waxaad leedahay xog kama jiraan inaad waddanka kusoo gelisay miya?
Koley me kelmaddu kelmad loo baahnaaba.
Waaya Qamarow, inta ugu badan hadda comedian baad noqotay marka laga yimaado fankaaga. Dhinacii siyaasaddaad shiidaysa haddaad doonto dhinacii fanka, haddaad doonto su-aale entertainment baad keenaysaa. Ma la odhan karaa Qamar berigii dhaweyd ee aad fanaaniinta mediaha aad wax isu marinayseen, ma kaftan bay ka ahayd mise dhabdhab bay ka ahaydoo qarankiisa ayuu la saftay?
Horta dee qof waliba qadiyad buu leeyahay. Qadiyadda iyo qarannimaduna waa wax qof kastoo bini aadana ku abuura. Bay-adda iyo deegaanka uu ku nool yahayna dee aragtidooda inuu yeesho waa muhiim. Markay qarannimada Somaliland noqoto anigu kama kaftamo kolley.
Xaggaasaad la jiraysaa.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa wada dadkayga. Dee waana wada jeclahay.
Waaya, inta badan ma soo qaadid adigu heesaa calanka, adigoo ciidanka weysay lama arko. Mahale la-aanun bay kaa tahay oo dee qarankaaga waad jeceshahay, mise wadaniyadda heesaha wadaniga ee calanka inaad qaadatiyo xasanad inta badan?
Maya, qarankan fursad bana siinin aan ugu heesno. Maxay haydey qaranka yani markaan leeyahay maaha in dalka iyo bay-adaynu ku nool iyo ciiddu ay inoo diidan tahay, laakiin waqtigan waxaad moodaa in fursado lagu heeso oo qaranka badana loogu heesaba aan lahayn ama barnaamijyo mudan in loogu heeso. Marka badanaa waxqabadii ay jiraan iyo ma wax laga heesi karo ayaa ay dee heestii imanaysaa, laakiin markaad waxqabad muuqda arkaynin dee runtii macquul ma noqonaysa hees siday ka samaysanta.
Inaad iska heesto. Adiga laftarkaaga kuma qaada miyaa marmar inaad oo calanka maalmaha sida kale la xusayo, xusaska 18-ka May oo kale, saas oo kale?
Haa.
Maalmahaas oo kale lagama dhex arko.
Me maalmahaas oo kale waan xusaa.
Dhinaca heesaha baan jeeda.
Waan xusaa maalmahaas oo kale. Badanaa heeso umaan qaadin, laakiin midaan qaaday baa jirta oo Somaliland ah. Laakiin badanaa xaaladdan jecelahay inaan ka heeso waxa weeye waa siyaasaddan Soomaalideed mooda inay dawaqsan tahay ee 800 oo oday ayna dawaqinayaan ee ay is haystaan. Bal hees baan is idhaahdaa marmar ma ka samaysa horta, bal maxaad isku haysataan, ma anagaad nawaalaysaa?
Abwaano waa tahay.
Ya.
Tusaale ahaan imika haddii lagu odhan lahaa madaxweyne noqo, maxaad wadanka kusoo kordhin lahayd? Soomaalida oo dhan baan jeeda, haddii lagu odhan lahaa madaxweyne noqo.
Madaxweyne anigu haddii aan noqon lahaa, dee keliya waxaan dadka inaan mideeyo ayaan xoogga saari lahaa horta. Wixii arrimaha bulshada ku saabsanna kulley waan ka shaqeyn lahaa.
Fankana xaggiisa ma?
Fanku dee maya, isna qayb buu ka ahaan lahaa mar walba.
Arrimaha bulshada. Waay. Inta badan waxaad heesaha nacabka ayaa heesahaaga ku yara jira. Horta dadkuna waxay idhaahdaan fanaaniintii ku saabsan tahay heesahaas, qofkaas isagay qusaysaa heestaas, qofku isagaa iskale. Maxaa la odhan karaa?
Heesaha badanaa nacabka ku saabsan, horta badanaa waxaad moodaa laba qof qabstoo qof oo isjecel, qof saddexeeyo nacaba ku dhex jira badanaa majority.
Haa. Waay.
Ama cid isku dirta lama waayo, ama cid damacba uu galo labada qof inuu kala fogeeyo midkoodu helo ayaa iska timaada. Marka waan iska xiiseeyaa in dadka dhexyaalka aan yara buufiyo.
Waay Qamarow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, aduu xaasas badan baad soo martay, jacaylka in badan baad ka heestay, waad u heestay, abwaan baad tahay, kole nin badan nin waayo arago defanka intaa ku jirana waa tahay. Jacaylku ma hal mar buu dhici karaa mise dhowr jeer baa wax la jeclaan karaa?
Horta jacaylka waa la kala samaystaa.
Waay.
Qofka bini'aadamkii siduu kolba
Codka ku yarta.
Jacaylka waa wax la kala samaystaa. Marka qofka bini'aadanka ah eed nolosha wadaagaysaan, kolba intaad isku jirtaan iyo sidaad isku kasbataan bay ku xidhan tahay. Iyo naxariistaada siistaan. Dee maryaa laba wax jacaylku waa wax kugu dhici kara.
Waa dhici kara, waad aaminsantay. Tusaale ahaan haddii lagu odhan lahaa siyaasadda Soomaalida wax ka bedel, maxaa ka bedeli lahayd?
Siyaasadda Soomaalida waxaan ka bedeli lahaa beenta.
Waay.
Rag wada joogo hadday doonaan meelo ka wada qadaynayo oo wada socda ayaa waxay kugu soo qaadanayaan laba meegoo laba mikrafoon oo beena.
Waay.
Midba meel bay la soo istaagaya.
Waay.
Casarkana way wada fadhiisanayaan.
Waay. Marka waxaad leedahay annaga inoo danley.
Marka inagunba laynaga xaraabaystaa, dadkan iyo meelahoodaasay iska wada joogaan.
Waay.
Waa rag asxaaba.
Waay.
Mid waliba ka kale wuxuu odhanaya inuu sii ogyaaba laga yaabaayo aanay dee waxba u kala qarsoonayn. Marka beenta baan ka saari lahaa anigu.
Beenta.
Ha.
Waxaad odhan lahayd naga daaya.
Ha.
Waaya. Haddii aad odhan lahayd fanka oo kale waxbaan ka bedeli lahaa isagana sida uu imika u socdo, maxaa ka bedeli lahayd?
Fanka waxaan ka bedeli lahaa dambe ereyada.
Waay.
Ereyada ay isticmaalaan.
Waay.
Tusaale ahaan marka ay ereyo tirinayaan oo kale, in ay waxyaabaha aan dhaqan ahaan fiicnayn oo kale ay heeso ka soo dhigaan.
Waay.
Ama ay noloshii gogosha iyo guryaha heestu ka sheekayso, weliba si aan xataa berigii hore waxaa laga samayn jiray heesta si maldahan oo aan la fahmaynin baa wax loo samayn jiray.
Haa, ka sheekeeya. Waay.
Laakiin hadda hadalkii cadcado aad moodo in aan waxba la qarinayn ayaa wixii la doono la odhanaya.
Lagu soo gabanay Waay.
Marka xagga suugaanta waxaan odhan lahaa Ha.
Ha laga saxo. Faafreeb baa ku sameyn.
Ha.
Waay. Nimanka mediaha waad la socotaa, social media applicationka TikTok ma isticmaasha?
Applicationka TikTok, ha, waan isticmaalaa.
Waay. Wadanka ma ka saari lahayd mise waad u dayn lahayd dhaqan ahaan iyo siduu systemku u socda iyo heesaha casriga ah imika inay dadka gaadhaan oo kale inuu fududeeyey oo kale iyo?
Wallaahi anigu aaladda TikTok waan ka saari lahaa.
Waay.
Soomaalida.
Waay.
Soomaalida waan ka saari lahaa. Waxaad moodaa inaanay u wanaagsanayn.
Haye.
Waxaad arkaysaa qof asturnaan jiray oo markay aaladda TikTok uu soo galay shalmada tuuraysa.
Waay.
Waxaad arkaysaa qof yacni lasoo caynayo oo mar walba dad la fadeexadaynayo ama dad iska dhex haysta.
Waay.
Waxaad arkaysaa dad dagaal isku soo qaaday oo life soo gelayo bira isla dhacay.
Waay.
Marka waxaad moodaaba inay shaqaaqa abuurtay oo ay
Dad meeg isu qaadanaya jira iyaga laftirkooda oo qolaal iska soo furan.
Aalad dagaal bay noqotay.
Waay. Marka waxaad leedahay waxbaad ka bedeli lahayd. Waay. Shaqo aan fanka ahayn teebaad qaban lahayd? Maxaad qaban lahayd imika shaqo ahaan?
Shaqahan fanka ahayn haddii aan qaban lahaa, waxaan baran lahaa caafimaadka.
Waay. Dadka xagga qalbi adayg iyo
Qaliimada. Qaliimadaa samayn lahaa.
Waay. Xagga irbadda iyo waxaa kama cabsatid miya?
Aad iyo aad.
Waay. Anu waxaas lahaa wuxuu odhanaya waxaan noqon lahaa ama professor baan noqon lahaa ama waxyaabo saas oo kale.
Ma xagga caafimaadkan jeclaa ilaa weligii, ilaa yaraantayda waan xiiseyn jiray, laakiin chance un baan u helin aan ku bartay, waan aad baan u jeclaan jiray.
Waay. Hadda waxaa u badan tahay inaad heesaha talantaaligaa soo saartid.
Ha.
Heesaha goonidaha maxaa ku dhacay baa la odhan karaa?
Baryahan dambe fanka kama caajisin, waan ka yara caajisay, laakiin waan jeclaan lahaa inaan barnaamijyadii sidii hore aan u duubi jiray iyo heesahan soo saari jiray soo saaro. Maqaan rajaynaya inaan soo saaro.
Waay. Sida la ogyahay abwaan baa tahay. Xagga ereyada waad isku fiican tahay. Maadaama aad adna jeceshahay in xaggii suugaanta dadkii laga saxo oo sidaad markii hore ii sheegtay. Ma jeclaan lahayd adigu dadka inaad ereyadaada uga faa'iidaysid maadaama aad adiga laftarkaagu aad xagga hodan ku tahay?
Wallaahi horta dadkan sixi lahaa bada waxaan arkayaa inaan la sixi karayn oo erey aan laga sixi karayn.
Waay.
Yacni dee markuu qofku ereyadu isaga uu samaysanayo ee uu isagu abwaan hal abuur isu yaqaano,
Aad iyo aad.
isla markaana uu cay hal abuur ku yahay ama heesaha, waxaan u malaynayaa inaan la sixi karin.
Uu isla saxsan yahay isagu.
Isagu isla saxsan yahay, waayo isagu buu isgaran lahaa dee.
Waaye.
Ya.
Waaye. Laxamadaad samaysaa, xagga hodan baad ku tahay, maasha Allah. Heestii kugu laxanka adkayday ama kugu laxanka dheerayd ee aad oran lahayd alayla heestaas heesahayga ka mid oo markii aan laxanka sameynayay way adkayd?
Horta badanaa waxa ugu adag laxamada ugu fudud.
Waay.
Laxan adagoo jiidjiidaysa inaad samayso way fududahay.
Waay.
Laakiin laxan yaroo fudud oo aad markaba odhanayso, laakiin meelaha uu maraya ay tahay wax ku taabanaya, uu ka adag yahay.
Waay.
Waayo fudaydkii iyo macaankii baan badanaa Haa.
La isku keenay.
Wuxun badanaa hadduu fududaado dhadhankii baa yaraada.
Waay.
Laakiin in fudaydkii iyo dhadhankii israacaan baa ayaa micno samaynaysa.
Waay.
Marka laxamada fudud oo dhan baa badanaa ayaa aada u adag ee ma aragtay googooska ah haddana aad laxan yaroo macaan saaraysa.
Waay. Iminka fanka meel fiican baad ka taagan tahay, meel fiican baad soo gaadhay. Halkeed jeclaan lahayd oo meeshan ka sarreysa oo aada u socotaad is leedahay halka fanka meel kasi sarreysa la gaadhay, mise already halkaas aabad iminka ku ekaanaysa?
Dee horta fanku maba dhammaado oo waa sidaa nolosha caadiga ee bulshadu la socdaa.
Waay.
Deedna kolba xaaladday dadku ku sugan yihiin buu ku sugan yahay.
Waay.
Qof walibana deedna halka uu tabayo unbuu ka shaafiyaa oo laga sameeyaa.
Waay.
Waxaad arkaysaa qofka odhanaya heestaad waxaan u malaynaya in aniga laiga sameeyo ama qofkii sameeyo waa niyaddeyda ku jira.
Waay.
Marka wax dadkii la noolaa mar walba la jaanqaadaya halkay marayaan.
Markaad laxamada saarayso, heeso badan oo caana oo dunida gaadhay oo dadku jecel yihiin oo dhegeystaan baad laxanka saartay, maadaamaad laxamaysta weyn tahay. Markaad laxanka saartid heesta oo qof hees loo saaray laxan, ma wax fudud baayo wax iska simbalaba inuu qofkiina ku qanco heestina? Adiga say kula tahay markaad laxanka saaraysid, ma adayg baa ma fudayd baa?
Anigoo kale markaan heesta la xamaysto waan ku qanci karaa.
Waay.
Laakiin markaad qof u samaynayso, waxa weeyaan tusaale ahaan adoo badeecad iibinaya, badeecadiina raba inaad qofkii ku qanciso kale ood ka dhaadhiciso shaygani inuu yahay shay u qalmo qiimaha aad ku iibinayso.
Waay. Waay.
Sidaasoo kale dee qofkiina kaaga baahan yahay inaad ka dhaadhiciso inuu laxankani laxan wanaagsan yahay.
Waay.
Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa in aanay dookhba lahayn oo laxan macaanada u sameeyey buu ka odhanaya, anigo kan maba jiraba.
Waay.
Laxan jiraba maaha.
Waay.
Maxaa ahaydey, marka inuu qofka aad horta bal ku qanciso
ayaa adkaanaysa.
Baa adkaata badanaa. Hadhow tooladeedna qofku markuu qaado buu ogaanayaa in laxankii macaanaa.
Waay. Iminka heestaas oo kale aad buu laxankeedu u dheeraayo. Kolley siyaabo kala duwan baad u qaadqaadaysaa. Anu ma ka sheekeyn karo fanka, laakiin adaa wixii iga khibrad badan. Marka laxankaas oo kale mu adkaa mise waa iska?
Wallaahi heestan waxaan siiyey ilaa saddex fanaan.
Waay.
Saddex fanaan midna muu qaaday.
Waay.
Markii dambe anaa qaaday, laakiin Maya, way qaadi kari waayeen ma odhan karo, waxa laga yaabaa inaanay jooskooda ahayn.
Way qaadi Waay.
Laakiin heestan anaa markii dambe qaaday.
Waay.
Waxay ka mid tahay heesahayga heesaha ugu laxanka adag leh.
Waay.
Markaan qaadayna aan anigu xataa isiri dhuuntaadii way daashay, saan u jiidjiidayaan aan isiri waad haraaday, bal horta u yara naso waqtiyada qaar.
Aad iyo Aad iyo aad. Iminka duubisteedii oo kale intay qaadatay habeenka oo kale waqti dheer mise waa loo soo noqnoqon karaa baad leedahay?
Duubista heesta horta qofku waa si Dadka qaar waxaa laga yaabaa in waqti dheer laga duubo, qaar waxaa laga yaabaa waqti gaaban.
Waay.
Badanaa markaan la duubayo iguma Ilaahay iguma adkeena.
Kuguma adka. Waay, heesaha aada laxanka saarto, teebaad odhan kartaa heestaasaa dareen gooniya ama jawi gooniya ay gelisay? Tusaale ahaan oo kale, iminka heesa badan oo cajiib oo aad laxanka saartay baa jira, qofkii aan ku mooday maad noqon iyo heesa noocaas oo kale, ayaga laftirkoodu bulshadu aada uga heleen. Marka bal adiga jawi ahaan markaad laxanka saaraysa oo kale, wax ma kaa bedelay mise iska?
Ereyada badanaa saameeya. Oo heestan qofkii aan ku mooday maad noqon, markii shilka ereyada ii dhiibay, annagoo Muqdisho joognaan isku nimid, deedna liidaan iska yara fadhino, caweys labadeeda iska yara caweynayna. Ereyada markuu ii akhriyey, waxaa qasab noqotay inaan anigu ereyadii jeclaystay inaan la xameeyo. Deedna aanu ka soo baxna liidano, xaafadii tagno, aanu gurigii tagno, inaan hawshii laxankii bilowno. Marka heesna waa hees kugu kalifaysa inaad laxan inaad saarto.
Saartood jeclaysatid.
Ha.
Marka waad jeclaysanaysaa heesta.
Aad iyo aad.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahaa inaynu iska soo gebagabayno. Waxaan ku weydiin lahaa, maadaama dhulka Soomaalida gobollo badan martay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa, maadaama uu magaalaba wax laga isticmaalo, magaalaba de culture, dadku waa isku wada culture, laakiin magaalaba moogta waxbaa faniya. Iminka Xamar oo kale aad martay, Nairobi oo kale aad martay, waa kala duwan yihiin moogta. Marka waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ama kugu cajiibsan aad aragtay?
Waxaa ka mid ahaa dabeecadaha. Bay'ad kastoo dadku ku nool yihiin waxay leeyihiin dabeecado kala duwan. Nairobi badanaa dadka jooga waa dad social media ku xidhan. Laakiin hal dabeecad baanay lahayn oo waa bulsho aan qaabili karin dadka caanka, ama fanaaniin ha noqoto ama dadka social media, waa bulsho aan qaabili karin. Nairobi intaan ka arkay intaas. Dadkuna ma wada xume, waxaa laga yaabaa in yaroo kooban.
Qaabili karin ma sidee macnaha?
Bay-ad aan dadka Kenyaatiga maaha. Dadka Social media viralka ka ah.
Soomaalida. Ma calaashaan kuma noolaan karaan oo
Bay-ad aan qaabili karin. Aad iyo aad. Markaa dadkoo dhanna maaha, waxaa jira iska guruuba yaryar oo iska xaalad abuura.
Ha, aad iyo aad wax
Xamar oo kale, yani waa meel aad jeclaysanaysa intaad soo baxdo inaad bulshada adigu la kulanto, aad soo dhex marto. Waxaanay ku xidhantay kolba dadka aad la kulmayso siday kuu qaabilayaan. Dee Hargeysana waaba hoygii fanka.
Maadaama oo reer Xamarku lahjadoon iyo lahjadoodu ay kala yaraa, sidee baad la odhan karaa waad u yara fahantay ereyadii markaad ula yara qabsatay?
Lahjada waan aad baan u fahmaayo.
Noohda adoo hayana waan ku arkay mowti.
Aad baan ereyadooda u isticmaala, waa iska jeclaa. Maxay ahayday, waxa weeye reer Muqdisho dee horta af Soomaali bay ku hadlaan, laakiin lahjad ahaan qaabkay odhaahda u odhanayaan baa inaga yara duwan.
ayaa ka degdis
Laakiin waa af Soomaaligeennuna waa fahmaya.
Waay, waxyaabo kaa qosliyood ku aragtay?
Aan la yara kaftame, reer Muqdishona waxyaabo yaroo kaa qoslinayo meel kastoo dee horta oo Soomaalida joogto in yaroo comedy baa ku jirta. Qof bilaa title ma jiro Muqdisho.
Qof kasta wuxuu leeyahay.
Qof aan title, qofka ugu yar waa agaasimay.
Waay, marka ma laysaga yeedhayo dhalinyarada u magacaabaysa mise waa sax?
Qofka imika wiilka saaxiibkii la socda haddaad weydiiso, agaasimihii waayo ku odhanaya.
Marka waa arrin cajiiba, aad iyo aad.
Taliyaha dhan waayo baa lagu odhanaya.
Marka markii ugu horreysay waxaad leedahay qofkan ama waa agaasime ama waa taliya?
Anu dadkaa wada agaasimiya taliyaan u haystay markii ugu horreysay.
Waay, goormaad fahantay markii dambe?
Markii dambe dahaana bulshadii ku dhex jiray baan iska fahmay in kelmada la iska adeegsado, iska kaftan uun tahay.
Iska Waay, ugu dambeyntii waan iska soo gabagabeynaynaa. Waxaa ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga aad nala qaadatay. Sharaabkana waad cabi kartaa.
Aad iyo aad.
Maxaan sheegaa, ismarteen mar kale waxaan rajeynaya inaan kulanno.
Aad iyo aad.
Maxaad bulshada ku macasalaameynaysaa?
Bulshada waxaan ku macasalaamaynayaa salaanta Islaamka. Dee qalbigana waan ka salaamaynaa, malaa'igta ay jeclaataan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Riyadh Night oo aad kala socotay YouTube-keena. Aad baa u mahadsantihiin intiina nagu xidhan. Caawa ma taagna, waan fadhinaa. Insha Allah marar kaloo badanna Qamar waan soo qaban doonaa. Tan iyo inta isugu iman doono, waxaan u mahad celinaa Daily Dose oo barnaamijka halkan oo aad kala socoteena. Tan iyo inta isugu iman programka xasaasiya, nabadgelyo.